Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska ayaa deeq raashiina u qeybiyey dad isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dad danyar ah oo ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdulqaadir Axli Axmed.
Ku dhowaad 30 ruux oo isugu jira dad naafe iyo kuwa danyar ah ayaa ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ay u qeybayeen raashin kaasoo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Waxa ayna sheegeen in ay ugu talagaleen in lagu afuriyo dadka aanan awoodin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaysta deeqda raashinka ah ayaa ugu mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey gargaarka.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dadka walaalahay oo Soomaaliyeed oo UK ku nool maanta waa sokor, bariis, bur, saliid, afur ayaa noo keenay. Waa mahadsanyiin, wabilaahi towfiiq, yoona dembisho Allah dhaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Wayna soo gaadhay bariiskii iyo saliid iyo wixii oo dhan bisha ka barakaysan noo soo dirteen. Ka badanna waan ka khayraynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta nagu samo, iyakana barakada Ilaahay siiyo bisha Ramadaanka barakadeeda.
Maxamed Cali Axmed oo ka socday ururka Soomaaliyeed ee qurbajoogta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qabo si dadka Soomaaliyeed ay isugu tashadaan.
Maanta waxaanu joognaa degmada Waaberi oonu ugu qaybinayno raashin tabarucaad ah dadka dhibaataysan ee xaafadda Waaberi degan ayaanu maanta joognaa. Waa 5-tii bishii lixaad ee 2018-ka. Waxaan u mahad celinayaa tiimkayga ila soo shaqeeyey, directoradii kale.
Maxamed Cubeed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi, ayaa ku ammaanay sida Soomaalida qurbajoogta ay uga qayb qaataan u gargaarida dadka danyarta ah.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Voice Somali Community oo halkan aad arkaysaan la soo gaartay dadka danyarta ee baahiyaha gaarka qabo kaalmo afurin ah, maadaama bishii barakaysan ee Ramadaan lagu jiro. Walaalahayna oo mataqaanaa kaalmadan u muujiyey dadka reer Waaberi, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qabo, waan u mahad celinayaa.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.